Waay, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa horta saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland oo mar kasta ku howlan sidii ay bulshada ugu shaqayn lahayd. Mar labaadka waxaan aad iyo aada uga xumahay bulshada reer Somaliland iyo saxaafadda madaxa bannaanna ka raaligelinayaa arrimahan iska soo dababaxbaxaya maalmihii ugu dambeysay oo aan dhaqan hore uga ahaan jirin Sooja. Ilaa maalintii Sooja la aasaasay ilaa maanta maraan member ka ahaa iyo iminkan guddi kahay maalin kaliya kama maqnaan. Waa markii ugu horreysay ee dhaqanka noocani Sooja ka dhacay. Fikrada waa lagu kala duwanaan jiray, waa lagu murmi jiray, laakiin may dhaafi jirin xafiiskeeda. Inta keliya Solja ay ku dhaantay dhammaan ururada kale ee waddanka ka jira, iyadoo oo mar kastana xukuumadda xilligaa jirta ay faraha kula jirtay. Taana waxaa keenay dad bisil oo ururkan lexejeclo kale oo mihnadan lexejeclo kale oo ayaa joogi jiray. Kadib waxaa wax kasta laga hormarin jiray midnimada iyo jiritaanka Sooja iyo jiritaanka miidiyaha Somaliland, maadaama ay Sooja tahay ururka keliya ee ka dhisan Somaliland ee u dooda islamarkaana sidaas shuruucda waafaqsan u shaqeeya. Shirweynahan iminka aynu u fadhiisan doonno waa shirweynihii shanaad. Intaas oo dhan qori isku dhiib bay ahayd oo dee kolba gruub baa qabanayay. Gruubkaasi meeshii lagu dhiibay iyagoo ka dhaqaajiyey ama ay bad qabto ay soo celin jireen. Waad ogtihiin khilaafadan yaryar ee khilaaf maaha ee waxa weeyaan guddoomiye dibad wareega oo waxaan ku uri ka door biday xilkii ummadda uu hayay iyo sharaftii ururku lahaa inuu shilimaan dhaafsado, lana gaadhay heerkaa maanta uu xafiiskii uu guddoomiyaha ka ahaa iman kari waayo oo rabitaankiisa iyo waxa uu doonayo intuu miiska soo fadhiisto ka sheegan kari waayo. Waa xubin iyo 11kii xubnood kale guddida fulinta Sooja. Lama odhan karo markaa waa khilaaf. Caqli baynu leenay, 11 qof qalad isuma raaci karaan. Soomaalida waxaa tiraa wadar iyo waaxid iyo bawaalan. Reer Somaliland kursi bay ku wada fadhiyaan, war iskuma seeganaa. Xasan Maxamed Yuusuf waxaan leeya waan ka xumahay inaad noqoto qof hunguri ka galay ururkaa dhan ummaddu wada leedahay iibintiisa, iyo inaad gacanta u geliso dad mashaariici kaga xanibatay xeerka Somaliland, xeerka saxaafadda Somaliland, iyo xukuumad soo dhaaftay intii kale oo dhan oo maanta soo jamaraysa. Xukuumad odhan maayo wasiirka warfaafinta Cabdillaahi Maxamed Daahir oo aan joogi karin xasarad la-aan, laakiin tani waa tad ku dhimanaysa baan leeyahay. Waxaa kaloon bulshada Somaliland sheegaya, mar kasta oo ay Sooja shirweynadu soo dhawaado weligeedba kolba xukuumaddaa jirtaa way soo weerari jirtay. Weerar kasta oo dhacana waxaa adkaada saxaafadda madaxa bannaan iyo xubnaha waxaan kuuri ururkan leh. Ta labaad, dhowaan waxaa dhacay shir saddex geesooda oo Xasan Maxamed Yuusuf lagaga baayacay Solja. Shirkaa saddex geesoodkaa oo ahaa Cukuse, Sonsaf iyo isaga. Shirkaa waxaa lagala dhiilgareeyey inuu wareejiyo ururka una gacan geliyo Sonsaf iyo wasaaradda warfaafinta, isaguna uu lacag qaato, guddoomiyana laga dhigo Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo labada sayr ee danta kale ururkan la shaqeynaya. Intaa kadib Xasan Maxamed Yuusuf waxaa loo soo dhiibay liis, waa loo soo dhiibay, mid isagu soo saaray iyo miduu soo qoray iyo miduu caqliisa keenay midna maha. Dadkan ku qoran meeshan qaar baan isba aqoon liiska ku qoran, laakiin liis meel ka soo baxay oo loo soo dhiibtay ba ha loo soo dhiibtay.
Xasan dhiilkii uu soo galay, miiskii uu ka soo qaaday iyo keenistii guddida fulinta horteeda ayaa liqwaatufaa ku noqotay. Xasan si tuugaabu 22-kii bisha intuu shaambadeeyu saxeexay faylka arkiifyada xafiiska hoose ahaan u geliyay. Kadib markii aanu ogaanay aynu ku nidhi waxay waxaanaad faylka gelisay, wuxuu yihi walaal waa soo jeedin ee de waan idin horkeenayaa ama tuura ama jeexjeexa. Caqliyadda saliimka marka administrationka yaqaanaa arrin soo jeedina inta la shaambadeeyo oo la saxeexo fayl lama geliyo ee cidda ku shaqalaa ka doodade oo lasoo dhigaa. Taasi markay ka fashilantay Xasan kiiska waaba bilaabay. Uu arkay meeshan inay marayn 3 cisho ayaa lagu noqnoqonayay. Xasan wuxuu diiday inuu soo hor fadhiisto guddida fulinta. Tan uu shalay qiilka ka dhiganaya uu xeerka lulayay Xasan waxaa leeyahay beena isku sheegay ummaddana ha jahwareerin. Waxaad guddoomisaa shirka dadka malihid SOLJA meheraad leedo marna xidhaysa marna furaysa maaha. Shirka dhacayaad guddoomisaa oo golahu ku igmaday. Maqnaanshahaaguna maaha inaad Hargeysa joogto iyo inaad Sooljo horteeda joogto iyo inaad gurigiina hurto. Waa goobtaa waxaasi ka socdaan. Haddii aad joogtana waad go'aaminaysaa, haddii aad shaygaa ka soo horjeedo ama aad maqantayna go'aaminteeda guddoomiye ku-xigeenkaagaa la leeyahay. Xasan waxaanu isku sheegin cidda dooratay ismu weydiin. Wuxuu isku haystaa in laga dhex doortay shirweyne gacanta guddoomiye loogu taagay. Guddida fulinta Xasan guddoomiye iska dhex dooratay. Maadaama guddida fulintu iska dhex dooratay, awoodda institution ee uu ku shaqaynaya waa awood, waa institution awooddeeda uu leeyahay golaha fulintu keliya, isaguna uu guddoominayo waxay mar kasta guddida fulintu isla gaadho. Awood intaa ka badan u leeyahay Xasan ma jirto. Xasan warqad digniina oo tii administration ahaana xafiiska gudihiisa ayaanu daraad siinay, taasoo aanu ku qornay dhammaan waxyaabaha ka soo horjeeda Solja iyo xeerka saxaafadda iyo madax banaanida saxaafadda ee uu ku kacay muddooyinka dambe ilaa iyo intii mashruuca Sonsaf ya uu bilaabmay. Digniintaa waxaanu u siinay kamaanaan qaadi kari waaya xilka oo intan maanta xilka ka qaadaysa inta shalay digniinta ku saxeexan weeyaan, laakiin si aan khilaafka ururku dibadda ugu bixin asla markaana xafiis maadaama naas administration ahaan ya digniin qoraala loo gudbiyo, maadaama wax la kala horarsanaya aanay jirin oo lacagna aan la isku hayn, xilna aan la isku hayn, ee meel guddida fulinta majoritygeeda uu doonayo dee inay dee ururkana sidii uu ahaa uu ku socdo iyo in shir la qabto oo ummaddii waxaan lahayd la gaadhsiiyo lagu celiyo. Xasan tii wuu ka warwareegay xafiiska intaasoo cisho uu noogu iman waayey. Xasan sidii tuugta ayuu saaka 6dii isagoo oo wata ninka la yidhaha Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto ay xafiiska yimaadeen, markaasoo ay arkayeen inaanay dee guddidii fulintuto xilligan cidi ka joogin. Inantuu yimid administrationkii xafiiska joogta, Xasan shaambadii dhib buu kuri xafiiska uu qaatay xafiiska ministry roomka iyo kaa kale loo qufushay. Wuxuu tegay Dahabshiil si uu guddida qabanqaabadu magacaawday shaambadda ugu wareejiyo iyo accountka. Xasana waxaan ku leeyahay nin tuug iska dhigay ayuunbaa tahay. Shaambad micnahay leedahay ma jirto. Iminkaanu go-aan kusoo saaranayo shaambadda inuu guddoomiyihii xaday kadib markuu awood kale ka waayey xafiiskii Solja dhexdeeda. Bulshadana waxaanu sheegaynaa in uu cid aan ehel u ahayn Solja uu Xasan damacsay inuu gacan geliyo, laakiin wax mar raba suurtoobaya aan noqonayn. Intaa kadib markii aan ogaanay Xasan waanu ka fadhiisanay haddaan noo guddida fulinta. Qodobada aanu ku eedaynayna waxa weeyaan inuu ka hor yimid habsami u socodkii iyo shaqadii xafiiskii iyo wixii loo igmaday oo ah ilaalinta saxaafadda madaxa bannaan. Kadib 3 meelood 2 meelood iyo bointiyo 9 xubno markanay ayaanu kaga qaadnay Xasan xilka, looguna magacaabay Mustafa Sheekh Cumar Geeti oo si kumeel gaada.
Ilaa iyo inta shirweynaha la tegayo. Intaa kadib waxaan leeyahay Xasanow, Xasanow, dadku dunida guudkeeda sharaf bay u noolyihin. Wixii aad sharaf saxaafadda ku lahayd maanta ya shilimaan baad ka doorsatay, laakiin waxaa kuu dhaantay gaajo gobonimo leh. Soljana way jiraysaa, xubnaha awood dalena way ku soo hadhaysaa gacantooda ee ummaddu igmatay ilaa inta la gaadhsiinayo yaa ciddii lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.